Wadareed baan u samaynaynaa dhalinyartan. Cid waa inay hadda now la hadlaa. Kuwii sida khaldan loo qaaday, kuwii sida khaldan loo qaaday ee sida gaarkaa loo aasayna hadda waa in la soo celiyaa, waa in la soo celiyaa iyaga laftooda, waa in la soo celiyaa waalidada, ehelada ay ka geeriyoodeen ciyaalkoogu ee tacsida u taallana. Waxaan leenahay waalid ma oggolaan karo ilmihiisa in laga aasa hadda. Meel gaara lagu aasayaa oo xuquuqdooda iyo sharaftooda forever lagu ilaaliyo, forever intuu qiyaamuhu ka dhacayo dunida korkeeda, generation by generation ay taariikhda u dhiibaan. Qof kasta oo Gadabuursi oo magaalada Boorama ku dhasha uu soo booqdo, uu soo arko markuu qaangaadho, uu lasoo tuso oo la dha halkan raggaasaa ku aasan, sanadka sanadkaasuu ahaa, 40 sano ka hor bay halkaa ku dhinteen, 50 sano ka hor bay halkaa ku dhinteen, 60 sano ka hor bay halkaa ku dhinteen, maxay u dhinteen, waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasay u dhinteen la idhahdo. To be know, si uu ogaado historyga. May maqlaysaa? May maqlaysaa? That's the historyga la rabo in la ilaaliyo. Historyga la rabaa waa taa. Ninka aan ninka maanta dhinta ilaalin, Saylac ma ilaalin karo. Saylac wuxuu ka doonaya inaan garanaynba ayga aygu dhalay ee wasakha ee kule Saylac baastarka waxaa kuley. Siduu Saylac u ilaalin karaa ninkan maanta mowdkiisa meel ku hubsan? Ninka aanan maanta meydkiisii meel ku hubsan, taariikhdii inamadii dhintay meel aanan ku samayn, baastarkaasi siduu ku dhihi karaa Saylac baa history ahayd? Abaa history ka was ku dha markaa kanaa feerastiya markaa kan hadda hal waco. Adigu bax, adigu bax magaalada gal.
Saas anna haddaan baxayaa oo saan isku ogaano.
Ah, bax.
Dhammaantiin bay.
Dhalinyartu waa soo qabsadaan, dhalinyartu waa soo qabsadaan wixii Boorama joogaa soo qabsadaan.
Wararka fahiyo dhalinyarada wallahi platform u samee, platform ay ka dhiibtaan codkooda, shacabkana ay toos ula xidhiidhaan. Iyagaana halgankan iskale, odayna male, siyaasina male, nin xunoo meelaha ka sheekaynayaana male, qof xunoo qurbaha joogo oo nacnaclaynayaana male. Marka nimankan platform si meel ay ka dhiibtaan codkooda oo ummadda ay kala xidhiidhaan oo dadka xaggaa jooga iyo qurbaha joogaba ay codkooda cad iyo waxa iyo go'aanada iyo talada iyo meelmarinta iyo meel walba iyo dhan walbaba. Nimankaa waa in aad arrintooda aad ilaalisaan. Intiina caanka ah baraha bulshada ee qolalka waaweyn leh ee dadku dhegaystaan ee codkoodu dheer yahay, nimankaa yaryar waa dhalinyaradii oo kale berigii Laascaanood ee jamaahiirta ahaa. Marka waa inaad kor usoo qaadaan oo aad dadka hor dhigtaan oo dadka horgeysaan oo ay codkooda ummadda iyo dadkaba ay aad dhegaysiisaan. Waana idin sii salaamayaa dhammaantiin.
Fahiyow, run nimankii runtii nimankani cadaaladda ayay ka cararayaan, taariikhda carruurtanay ka cararayaan. Ilmahan waxaa la doonayaa in la damage gareeyo maskaxiyan iyo physicalba, in qofkan bini'aadanka inuu dameer dilay in laga soo qaadaa la doonayaa sheekadooda. Waayo waxani waa bointi hor yaalla oo lagu dacwoonayo oo caalamka la hordhigayo oo nimankan maaragtay mooryaankan dhiigga dadka bannaystay lagula xisaabtamayo. Laakiin adigoo nool baa la rabaa in marna lagu adigoo lagu dilay baa la rabaa marna in lagu yidhaahdo niman snibera ka yimi Muqdisho oo dadka laayay, Awdal State niman ka socdaa dadka laayay. Dee halkaasay maraysaabee, yacni meydka halkuu marayaa? Meydka intay qarin karaan adeegayaashu.
New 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 new, hal qodob, hal qodobun ka hadal. Waxa inala leeyahay macna ma samaynayso. War ninku dilay wuxuu doonaba ha ku dhaho. Horta aynu shaqada inoo taalo dhalinyartu ha dhammaystiraan. Waa inaan horta marka hore mowdkeena aasano, waa in meeshii saxda ahayd lagu aaso. After kadib baynu hadlaynaa waxa laga hadlayo. Waanu naqaanaa qofkiina dilay iyo qofkaana ku dilin. Ninkay ka qarsoon tahay, eeg, ninka Gadabuursiga ay ka qarsoon tahay ciddii dishay ee wax nin kale uu sheegaya dhegaystaayey, isaga ayaanan ahaynba qof jira aniga dhinacayga. Qofkaasi isagaanan ahaynba qofkaasi aniga dhinacayga qof jira. Sabab aniga dee faahiyaan hoo maanta haddii dunida oo dhan iskugu kay timaado, dunida oo dhan, ad waxaad ka hadlaysaa afar qof ay saaqee, dunida oo 9 6 bilyan oo qof hadday iskugu kay timaado, dee waan waxay sheegayaan dhegaysan maayo. Weliba codbi baan dhegahayga ka gelinayaa niyo. Waxaan dhahayaa no, ma dhegaysanayaan ku dhahaya habeenkii xala tegey inima dhegaysanayaan dhahaya dunida oo dhan. Waxaana dilay waa kan, because ma nihin dad waalana, waanu arkaynay dee wixii aanu arkaynay cid kale inaanu ka dhegaysanno.
We don't care waxaasi. Shaqada meesha Hargeysa la yidhaahda ay samaysaana waaba naqaanaaba. Waaba naqaanaayo, iyaka waaba naqaanaaba, dadka intay laayaan bay dhahaan cid kale dishay. We know that dee, taa waan fahansannahay dee. Marka confuseka uma baahninba. Arrintaa uma baahninba inaan discussion ka galno.
Yeah.
Marka sii daaya dadka la aasayaan ka hadlaynaa. Dadka la aasaya ka hadla. Bis. Arrintaa ka hadla halkii lagu aasi lahaa saan uga wada hadalna. Sii daa.
Marka aniga
Seeftow la hadal dhalinyartii soo kici aroortaas kugu yimaadaan magaalada kiciya dhalinyarta.
Ha, waxa weeyaan in adeer
Mid kalena waxaan ku darayaa tugtugin yar waan ka baxaya.
Ii kadi.
Waan ka baxaya, waan kaa baxaya wallaahi. Ni waxaan ku darayaa war wixii kharashee loo baahan yahay ee fisikaaliya diyaar baan la nahay. Qof lagu kalsoon yahay, oday ay ku kalsoon yihiin ha soo doortaan, hayna siiyaan halkaan ugu guri lahayn si hawshoodu u dhammaato. Meesha lagu aasaya iyo habka loo aasayaba in maaragtay xataa lafteeda aynu farsamo ka geysano ayaan waa inaan u wada diyaar garownaa. Dhalinyarta waxaan ka codsanayaa inay ciday ku kalsoon yihiin ama meelay ku kalsoon yihiin carruurtaas aaskooda nalaga soo qeybgeliyo oo nalagu soo xidho. Okay, waan ka baxay.
Okay, war waad salaamaya idiga meesha saaran iyo dadka kale walaalaheena Soomaaliyeed ee ina dhegeysanayaba. Waxa weeye dhibaato badan bayn markayna gada bursinaa ina soo martay tolkayow. Dhibaatooyinku wayna daashadeen, wayna inagu soo noqnoqdeen. Dhibaatooyinka cashar baa laga bartaa. Daaqadii shalay waxay kaaga dhaceen waa inaad oodo ood xidho. Sidii aad kaga badbaadaysay wixii kugu dhacayna waa inaad yeesho. Haddii kale dad jira ma noqonaysid. Xayawaanka duurjoogta oo kale jangalka yaad la mid noqonaysaa. Waxay nagu soo dhacay 91-kii innaga oo laba reer iskugu kan tegeen. Ciidanka Itoobiyana laynoo soo kaxaystay markaynu labadiiba dhabiga u tidcinay. In dadkeennii oo la xasuuqay oo taangi xabashiya loo soo daba maray layna yidhi ma xusi kartaan. Iyagiina kuwoogii ay maalin walba la fallasito ayaayna soo martay. Waynu ku sabirnay. In Allaha maca saabiriin. Ilaahay kuwa samruu la jiraa Gadabursow. Way ka soo gudubtay. Rag baa wadda iska socday safara oo xataa soonku aanu ku waajibin. Waa la laayey. Lama soo hadal qaadi kara layidhi. Way ka soo gudubtay. Si aad u xasuusataan taariikhdan dhow wixii lasoo maray fogaa kaba soo gudub. Nin baa Lawyacadda lagu dilay kibir. Sagaal ciyaal oo kalaa la duldhigay markay damiirka iyo dhiigga iyo wada dhalashadu qaaday waryaa suuqa Boorama. Kibir. Haye. Lama hadal qaadi kara la maanta inay dhinteen, inay shimbire yihiin, inay ay yihiin iska dhimatay lama yaqaan. Xuquuq male. Waxaasoo dhan bayna soo maray. Daalimka Hargeysa jooga ee dhagarqabaha ee ciro lagu yidhaahdo hogaamiyaha buurta Gacan Libaax wuxuu u badheedhay markuu sirdoonka Jabuutiya kiisu Jabuuti ku soo heshiiyeen dhulka Gadabursiga in Ciise lagu wareejo. Odayadeednaasina albaabka ka baxaa lagu yidhi inigoo hoganayay berri aqbalaysaan. Haye. Kii badha saabkiina odayadeedii markay Hargeysa tegayeen buu sii raacay. 19 ninoo isnaybarana wuu soo kaxaysto galabnimadii dambe subax buu soo galay. Dabaqyada magaalada la saaray. Carruurteennii ka gadooday dhulkooga dhaxal wareegaya taariikhdoodii soo jireenka ah ee kunka sano soo jirtay Gadabursow edhe ayaa la xasuuqay. Dhashtaa laga geliyey. Waryaa ninka ku dila. Waryaa ninka ku dila ee ku yidhaahda anigaa ku dilay waa nin la fahmi karo la yaqaan. Ninka ku dilase ee ku yidhaa anigu kuma dilina jin baa ku dilay kii isagu ku dilay. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu ku dilo. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu ku dilo. Ninka ku dilay ee ku yidhi anigu kuma dilina jin baa ku dilay iyo dabayl aan la arkayn iyo duulal aan indhuha bini'aadamka u jeedin ayaa ku dilay. Ninka ku yidhi wuxuu rabaa inuu ku dilo. Waana ta maanta ay sameeyeen SNM. Waana dhaqankooga waxay Laascaanood odhan jireen kuwii carruurta iyo dumarka laynaya ayay odhan jireen argagixisaa soo gashay iyo koonfur baa laga soo duulay. Iyo dad aan la garanayn baa magaalada ku jira oo shisheeya gacmo shisheeya ku jira. Isla luqadii bay noo isticmaaleen innagana. Horea heer ay cadaawaddu gaadhay wey. Cadaawaddu heer ay gaadhay wey. Ninkii af macaan aniga SNM cream ii marmarinaya wax wanaagsan iga dhigayow.
Taariikhda Gadabuursi soo maray, waxaad soo maqashay inaad jirtayba iyaa kugu filan hadda iyo dan. Waaniga inii soo tusaaleeyey intaasoo 91-kii dadkeennii baa layidhi ma xusi kartaan. Taangii Xabashiyo Mingista Xeele Maryan Nimtiyo laga soo dhaadhiciyey ciidanka gobolka Hereerga bariga Itoobiya fadhiyey ayaa waxaa laga soo dhaadhiciyey in Oromo iyo ciidankii Siyaad Barre ay magaalada Boorama iskugu yimaadeen oo diri dhaba qabsanayaan. Hore abeen baa loo sheegay. Xabashi Gondar ka yimid iyo Goojaan iyo Bahardaar, isna waa lasoo dabagalay, ma xusi kartid baa lagu yidhi. Inamadii yaree shalay lalaayay Khadar Xabeeb, Allahu naxariistii janno ka waraabiya, u mudaharada baynu ogeyn. Kuwanaa maanta yaalla markaa meydkiisa inooma yaallaan. Haa, maanta shaqaan ku jiro markaan arkay yar, Allah naxariistii janno ka waraabiya, Baashaa la yidhaha, layidho garayaco lagu aasayo dhaawicii qurbaxay ahaa, waan ka naxay wallaahi. Sababtoo ah waxaan anigu waxay tahay fariinta dadka aanu sheegaynaana waxa weeye ina dhegaysanayo in la isgaadhsiiye ay tahay. Meydka waynu iska aasaynaayo, xaq buu inagu leeyahay, waan asturaynaa. Xabaal wadareed in loo sameeyo wey, sanad kasta 5ta bisha 12aad inaan xusno wey, magacdoodii inaan ku
Dhalinyarta iskugu yeedh meena dhalinyarta iskugu yeedh magaalada inaad eeg.
Ha, maya, waa inaad
Fahansanahay. Ha, dhalinyarta iskugu yeedh beritoole.
May, waan ku fahmaya, waan ku fahmaya, waan ku fahmayaa.
Iskugu yeedh.
May, waan ku fahmayaa.
Iyaka uunbaa wax ka qaban kara, iyaka uunbaa meesha jooga.
Waan u soo socdaa.
Moogta niman naftooda Iskugu yeedh.
Ha i fahmi waayin. Ha i fahmi waayin, waan u soo socdaa, waan u soo socdaa. Pointigu de waaba halka u dhimatay. Waan u soo socdaa. Xabaal wadareed lagama maarmayo, waana siday xaqu yahay. Adduunkana saasaa la sameeya marka genocide dad lagu sameeyo, la xasuuqo. Adduunka marka dad la baabi'iyo ee gacanka xaq daran oo dulmilii layso, waxa loo sameeya xabaal wadareed. Sanad kasta waa la xusaa, xaqoogaa la siiyaa, waxay u dhinteen iyo qadiyadoodii baa lagu dul qoraa, magacdoodii baa lagu dul qoraa, waa loo duceeyaa. Inagu muslimiin baa nahay, waa loo ducaynayaa, ilaan ubaxyo ma qaadayna sida gaalade, waa loo ducaynayaa, qur-aan baa lagu akrinaya. Okay, sanad kasta. Marka yaa xaqan badbaadsan kara? Niman baa jira siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo culimo leh oo salaadiin leh oo mabay oo aan ahayn nolol aan SNM ahayn garanayn, oon sidaan maantaba arkaya isku dayaya nimanka dulmiga intaa lee geysanaya dadka kusii dul hayaan wari ah. Haye, taasi waxa weeyaan waa waqti kale. Laakiin dhalinyarta jamaahiirta hadday ogaayeen nimanka lagu yidhahdo SNM Gadabuursi hoogta oo qoorta foorariyo dhulka eega, dabbaa dambas dhalay, jiil aan libiqsanayn oon gabbanayn oo kiyoo dhagax la ordaya ninka xabadda haysta ee 30-ka xabadood ugu jiraan kaaradda afka dhagax ka gelinayo ilaa uu iska reebo xabad ku dhiftana aan joogsanayn ayaa u dhashay oo soo kacay. Booramay joogaan, 100,000 bay kor u dhaafeen. Lama qaldi karo, xaqoogana lama baabiin karo. Anigu waxaan leeyahay dhalinyarta Boorama joogta isku soo baxa degdeg, xabaalwadareed waa in loogu aaso dhalinyarta inaga dhimatay. Nin kasta oo isku daya inuu xabaalwadareed nin qof ninba meel lagu aaso oo magaalada xabaalaheega dadka loo qaybiyo, sida kaa yare maanta ilaa u naxariistee halkaasay uga qornayd dee qabrigiisiyo, hana lasoo faqaan odhan laanu kaana ha lagu daro, ha lagu daro xabaalwadareedka si loo xasuusto tiradooda iyo cadadkooga. Inta dhaawacantay magacdooda ha la qoro, inta inaga dhimatay magacdooda ha lagu qoro, xabaalwadareed ha loo sameeyo. Xataa Professor Axmed Ismaaciil Samatar saasuu yidhi. Dee adduunka dhan bay ka jirtaa faa iyo waxani adduunka marka dad la xasuuqo sida, laakiin daalimiinta koofiyadaha sitii cimaamadaha iyo kuwa siyaasiyiintii way inay xaqii Gadabuursiga aasaan waxay u soo barteen, way quutaan xinjirta dadkay sarriftaan. Dib u dhici mayso. Yaa ilaashan kara oo iyagana cabsi gelin kara? 150,000 ee dhalinyarada cabsi gelin kara ee ilmaadeeradood iyo ilmaabtiyaashood iyo habrowadaagahood iyo walaalahood iyo saaxiibadoodii ay dhinteen. Haye, isna diyaar u ahay oo badbaadiyey waqtigiisu aanu ka dhammaan, kii dhagaxa warafka ku tuuraya ama gacanta ku ridaya heedhe, kaasaa badbaadsan kara. Halkay joogaan? Magaalada Boorame ka buuxaan, way ina maqlayaan. Nin xabaal wadareed waxaan ahayn lagu aasi karaa ma jiro. Dhallinyaray, isku yimaada, go'aan gaadha. Nin kasta oo ka hor yimaada derajaduu doono ha lahaadee in xabaal wadareed meel aan ahayn lagu aaso dhallinyartaana ha ka yeelina. Gurigiisa cadaaba isaga iyo aabbihiiba dabna sudha, sababtoo ah ka idin laaya.